Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka TV-ga RNN Somal TV. Qodobada wararkiina caawa aad ku daawa doontaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo kusoo wajahan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Diyaaradaha saaxiibada caalamka duqeymo xoogan ay ka fuliyeen deegaanada maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland oo madaxda dowladda Soomaaliya ku tilmaamay argagixiso. Xubnaha mucaaradka waa ka digay in muddo kordhin uu samaysto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Muqdisho oo ka hadlay hadal ka soo yeeray wasiirka warfaafinta maamulka Puntland. Wararka dibadda warkiina aad ku daawa doontaan waxaa ka mid ah Israa'iil oo dab ku qabatay gaari ay leedahay Falastiin. Mar kale dabe wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa haweenimo Arbaca Khamiis soo geliso, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka Novembar sanadka 2025-ka. Qodobadii aad daawateen oo intaasi kasii faahfaahsan kusoo dhawaada. Warkami wax soo saaray anigu Cabdulla Yuusuf, dhanka kaamalada waxay joogaan Ruushka. Mar kale dabe wanaagsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa la filaya inuu soo gaaro gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Salaad Maxamed Qeer ayaa warkan la diyaar ah.
Maalinimada berito ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa soo gaaraya wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wafdigan oo kasoo kicitimaya gudaha magaalada Dooxa ee caasimada waddankaasi Qatar ayaa diyaaradda sida waxaa la filayaa inay soo cagadhigato garoonka diyaaradaha ee caasimada Muqdisho. Safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee maatinka gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa la tilmaamayaa inuu la xiriiro guud ahaanba ololihiisa doorashada iyo qorsho kulamo uga bilaabayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ila dhaxalgala ayaa ku nuuxnuuxsanaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo dhoweyntiisa magaalada Muqdisho aysan cidi ka qayb qaadan doonin, islamarkaana ma jiri doonto shacab uga tagaya garoonka caasimada iyo sidoo kale siyaasiyiin kusoo dhoweyn doona gudaha garoonka. Waxaana tallaabadaasi xanibtay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo iyadu diiday guud ahaanba in siyaasiyiinta imanaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya aysan guud ahaanba la iman karaynin soo dhoweyn ballaaran oo loo sameynayo iyo sidoo kale siyaasiyiin gudaha u galaya ilaboorka caasimada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay xanibtay xukuumadda talada joogta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, markii uu yimaado magaalada Muqdisho ka gadaal waxaa la tilmaamayaa in kulamo xasaasi ah uu la qaadanayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkahi ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale siyaasiyiin ka tirsan xukuumadda talada joogta oo iyagu si dadban markaasi u dhisaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa la tilmaamayaa in hadda qorshaha soo dhoweyntiisa laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, walow aanan gudaha loo gali karaynin garoonka, islamarkaana la xanibay in xitaa dibadiisa lagu soo dhoweeyo. Waxaa la tilmaamayaa haddana in hoyga uu ka degayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu diyaarinayo dadyo aada u tiro badan, kuwaasi oo guud ahaanba ka qayb qaadanaya soo dhoweyntiisa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, Salaad. Diyaaradaha saaxiibada caalamka iyo duqeymo xoogan waxay ka fuliyeen deegaanada maamulka Puntland. Wararka ka imaanaya deegaanada maamulka Puntland iyo waxay sheegayeen in diyaaradaha saaxiibada caalamka ay xalay duqeyn xoogan ay ka fuliyeen goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Weerarkan ayuu wuxuu ku dhacay deegaan lagu magacaabo Shinkalo oo tagta Toga Belede ayaa la sheegay in lagu dilay horjoogyaal sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen in duqeyntaasi lagu dilay horjoogayaal sarsare ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasoo xilligaasi deegaanadaasi ay ka wadeen abaabul dagaal. Balse diyaaradaha saaxiibada caalamka, gaar ahaan diyaaradaha Maraykanka, ayaa waxay gantaale ay ku dhufteen goobo ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Muddooyinka lasoo dhaafay deegaanada maamulka Puntland waxaa ka socda duqeymo xoogan iyo weliba dagaal falkafal ah oo dhex maraya ciidamada maamulka Puntland iyo weliba xubno ka tirsan kooxda Daacish.
Dhawaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidanka maamulka Puntland oo tababar usoo xirayay ayaa wuxuu sheegay in Puntland bilooyinka soo socda gebi ahaanba deegaanadeeda kusoo afjari doonto xubnaha Daacish xilligan ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Siciid Deni wuxuu sheegay Daacishta ku sugan deegaanada maamulka Puntland inaysan ka badnaan 2000, balse ciidanka maamulka Puntland wuxuu ku dhiirigeliyey inay sii laba jabaaraan howlgallada weliba dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Weli waxaa ku guda jirnaa wararka maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa weerar afka ku qaaday madaxda dowladda Soomaaliya, isagoo madaxda dowladda Soomaaliya uu ku tilmaamay inay yihiin argagixiso maamusha Muqdisho. Waa wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Ciidi Dir. Wasiirka wuxuu hadallo xanaf leh warbaahinta usoo mariyey madaxda dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, wuxuuna madaxda dowladda Soomaaliya uu ku tilmaamay argagixiso fadhisa Villa Soomaaliya. Waa sida uu tilmaamay. Hadalkan u jeediyey wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa ah hadal runtii dad badan si weyn ay ugu caroodeen. Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya xilligan waxaa ka dhexeeya khilaaf xoogan, kaasoo wasiirka warfaafinta maamulka Puntland hadallo xanaf leh warbaahinta usoo mariya madaxda dowladda Soomaaliya. Hadalkan wasiirka warfaafinta Puntland uu sheegay waxaa siyaabo kala duwan uga hadleen qaar ka mid a shacabka Muqdisho iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxayna wax laga xumaada ku tilmaameen in qof mas-uul ah uu sidaan u hadlo. Wasiirka warfaafinta inta badan wuxuu hadallo xanaf leh warbaahinta usoo mariya madaxda dowladda Soomaaliya oo si weyn ay isku hayaan maamulka Puntland, waxaana laga dalbaday Ciidiid inuu raaligelin buuxda uu ka bixiyo hadalkii xanafta lahaa ee warbaahinta usoo mariyey madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku tilmaamay nin TikTok ku mashquulaa, howlihii shaqo qaranka u hayani uu ka mashquulay. Waa sida uu sheegayo wasiirka warfaafinta maamulka Puntland. Sidoo kale wasiirka diinta cuqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur ayuu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nin dadka biray jiray, xilligan uu yahay wasiir, taasoo uu ku sheegay in wax laga xumaado uu ku tilmaamay. Waa sida uu sheegayo wasiirka warfaafinta maamulka Puntland. Haddaba nuqul ka mid ah hadalku u jeediyey wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Ciidi Dir, lama oga sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu falcelinayso hadalkan xanafta leh ee wasiirka warfaafinta maamulka Puntland oo u jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya, kaasoo madaxda dowladda uu ku tilmaamay argagixiso Wardhiig la joogta. Waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, shacabka reer Muqdisho ayaa waxay ka hadleen hadalka ka soo yiray wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, waxayna wasiirka ka dalbadeen in uu raaligelin deg deg uu ka bixiyo hadalka uu ka jeediyey warbaahinta, kaasoo ahaa in madaxda dowladda Soomaaliya ay yihiin kooxo argagixiso ah maamusho gudaha Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho arrimahaasi ka hadlaya.
Dowladda iyo nimankan maamul goboleedyada waxa weeye dhibaatadooda badatay. Nimanka ayagu waxa weeye had iyo jeer waxay doonayaan bay iskaga hadlaan. Dowladdana mararka qaarkood bay waxay doonto kula hadashaa. Itaaldarrida maanta dowladda dhexe iyo haddii alla kuwen wadankii oo kale qoqoban oo aan maanta gacanta dowladda ku wada jirin aaweed, qof walba wuxuu isaga jecel yahu samaynayaa wuu ku hadlayaa. Dowladda maamul goboleedka Puntland baryahan siyaasaddiisa aad bay u qasneed, siyaasadda xagjirnimo oo haddii alla qariska tuur oo aan haddii alla ku loo fiirsan oo dadkii Puntland iyo dhaqankiisa iyo waxay Puntland iyo dadka reer Puntland ahaan jireen aan ka turjumayn baa ka soo baxdo. Puntland wadagto meeshii dadka reer Soomaaliya oo dhan oo aan waxba haysan gundhig u ahayd, ku wada qaxayn, dowladihii la dhisayey naf iyo maal laga soo geliyey. Haddii alla kuu idmaayo maanta in meesha Puntland dowladdii maalin walba meel laga haya oo qarannimada lagala dagaalamo oo laga dumiya ay noqoto, waxa weeye wax fiican ma ahan. Hadduu yidhi Shabaab bay ka soo goosteen, dowlad Mukhtaar Robow iyo Faqi iyo Alcadaala intaba waa naqaanaayo. Horta waa niman Soomaali ah. Qofka Soomaaligana wuxuu xaq u leeyahay in haddii alla ku idmaayo waddankiisa uu wax ka noqdo, waxna uu qabto. Qofku bini'aadanka waxa weeye waa maalin baa waktiga meel buu taaganayaa. Hadal maalinteedu madaxweynaha sheegay oo waxaa jirtay oo dadku ay xoogaha meel la ahaa, laakiin sax ah, oo ahaa maantana wax baan ahay, berrina wax baan ahay.
Waa runtiisa oo waa aayad quraan, waa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas weeye. Qof maalinba nooc, maalin walba waa horlaa kuu baryaaya, maalin maalin kuula mida ma jirto. Marka sidaa aaweed waxaan dhihi lahaa in gafka qaranka iyo kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed cid kastoo ku dhaqaaqaysa ee ka fogaata. Maamul goboleedka Puntland oo la og yahay meeshuu Soomaaliya ka joogay, lafdhabarka Soomaaliyeed ahaa, biyaha lafa isu keenaha iyo ururiyaha Soomaaliyeed ahaa, in maanta kala dira iyo kala erdheeye iyo kala baabi'iyo ummadda Soomaaliyeed dadaa ay qabsadeen, waa arrin maaragtay shacabka iyo masiirka reer Puntland dadka ku lugta leh inay ay maaragtay ka hadlaan oo laga qabto la rabo. Puntland dadka afkeeda ku hadlaya, dad afka Puntland inay ku hadlaan mudan ma ahan. Marka waxaana malaynayaa insha Allahu isbeddel dhow inuu ka dhici doono. Wallaahi ani wax keena ma arkay, laakiin hadal diblomaasiyadeed iyo hadal soomaalinimo iyo hadal maaragtay nin madaxa inuu suuqa la soo istaagaba ku habboon ma ahan. Waa hadal maaragtay nin maaragtay intee iska hadlayo, nimankii miidiyaha fadhiyey, haddii Alla ku idmayo, tiktokaradii Soomaalida ee dadka caayi jiray noocoodii oo kale u hadla. Sidana waa laga fiican yahay inuu nin weyn oo mas-uul Soomaaliyeeda oo maamul goboleed Soomaaliyeed oo maamul goboleedda Soomaaliyeed ugu mudan uguna fac weyn inuu maanta waxaa suuqa la soo istaaga ama miidiya la soo istaago, waa sharaf dhac ummadeed baan dhihi karaa. Marka dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu tacsiinaya in maanta dadka reer Puntland afkooda dadka ku hadlaya aanay mudneenba inay ku hadlaan dadka reer Puntland afkooda. Marka Puntland waa hadda waa lagu habsaday insha Allahu, laakiin way hagaagi doontaa mardhow haddii Allah idmo.
Aniga haddii Shabaab ka soo goostay, haddii kaleba ima taalka yidhi, laakiin wasiirka ninka la yidhaahdo Puntland Maxamuud Caydiid, waxaan dhihi lahaa ereyada markood uu ku hadlo hadda nimankaas hadduu taargargaraysanaasay u taalla, laakiin ereyo ka xun oo ka qallafsan oo ka qaab daran buu ku hadlaa, in badanuuna ku hadla. Marka waxaan dhihi lahaa waxa soomaalinimada dilaya, dad kale kala dilaya, inuu ka fiirsado way ku raay leedahay. Wasiir ayuu wuxuu u yahay dad gaaraya 3 milyan oo ummada oo reer Puntland ah ayuu wasiir u yahay. Waxaan dhihi lahaa reer Puntland waa dad sharaf leh, laakiin nin sharaf leh meesha hala yimaadinaa dhihi lahaa. Ninkaa mar kastaba oohinaa ka socoto, ciladhaanaa ka socota, qaab daran. Marka anu waxaan dhihi lahaa in adeerayaalo waa ina ninkaas la bedelo, dowladda Puntland ay u bedesho qof karti iyo waxqabad u leh reer Puntland, sababtoo ah qof caqlaaq daran gurigiisa xitaa kuma fiicno. Intaasaan dhihi lahaa aniga. Wallaahi waa arrin aad u qaab daran. Mar kastaba caayo horta ma fiicno. Haddaad qofka dhaliil si saxa, nidaama sharciya, mas-uuliyad ku dheeata ku dhaliil, laakiin xagxagasho iyo ceebayn iyo waxyaabo anshaxa soomaalinimada ka baxsan maantoona waa ahaa jirtay, waa tahay, waa kadaa, annaga ma rabna waxaas. Wixii hadda arkaayaa rabnaa ina qabanno. Marka Maxamuud Caydiid waxaan leeyahay, walaalayaalow, reer Puntlandow, reer Puntlandow, soomaalinimada inuu ka saaro rabaa iska ilaaliya. Wallahi wuxuu ku keeni kara mala ninkaas, sababtoo ah dadee ninka nin hore loo arkay waay maahine, hadda nin kooba maahan, nin cusubna maahan, nin af samin looga bartayna maahan. Maadaama qofka af fiican haddii looga bartay ayaa maaragtay wuxuu sheegay hadda run la dhihi karaa. Qofka markii horeba haddii af fiican aana laga baran wuxuu sheegay, reer Puntland inaynan wax jira ahayn way u jeedaan, ummadda Soomaaliyeed oo kaleetona way arkaysaa.
Puntland marka hore waxaa leeyahay raalli noqda hadalkaasi dhibaatada idinka soo gaartay. Marka xigtana waxa weeyaan dadkooda iyaga macnaha wasiirka hadday noqon lahayd iyo Puntland hadday aan lahayd, dhammaan siyaasiyiinta caalamka joogo iyagaa hadda wada dhuumanayo. Waxaa ugu horeeya Sacuudiga ugu horeeya dhuumanayo. Marka dadka dhan waxa waa nin walba siyaasadiisa iyo mishaarkiisa iska qaato. Inta dhuuman kartaa dhuumato, inta banaanka joogtana banaankay joogtaa. Shacabka Soomaaliyeed burbur iyo khalalaaso wax ayaanu ka dheefi kara ma lahan. Waxa weeyaan wasiirka hadda annaga kuma hayno inuu Al-Shabaab ula shaqeeyo, waa nin madaxda Soomaalida matalo. Marka dadkaas dhuumanayona la mid yahay, ilaa Sacuudiga dadka dhuumanaya ee dowladahan awoodda leh ka dhuumanaya ee ku mid yahay. Marka doonida meesha u degto aa ula degaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa keenay sifo uu u helo dad ka faa'iidaysta hadalkaasi, isla markaasna siyaasadda ku soo biira.
Dad u baahan yahay kusoo bira siyaasadda kama fikirin, shacab iyo bulsho kama uusan fikirin, danaha siyaasaddiisa oo ka fikira oo keliya.
Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ayaa digniin adag u direen madaxweynaha Soomaaliya, waxayna ka digeen in muddo kordhin u samaysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli mudculeedkiisa uu gabaabsi u yahay. Saadiq ayaa warkan la diyaar ah.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee la baxay Madasha Samata Bixinta ayaa maanta bayaan culus ka soo saaray shir ay ku yeesheen magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Bayaanka oo dhowr qodob ka koobnaa ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo muranka ka taagan hanaanka doorashooyinka 2026-ka. Ugu horreyn, golaha ayaa iclaamiyey shirweyne wadatashi ah oo ay sheegeen inay ku qaban doonaan gudaha dalka, kaas oo looga hadli doono mustaqbalka dalka, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale, golaha ayaa war-saxaafadeed ku sheegay inuu si cad ugu soo horjeedo in muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo digniin culus ka soo saaray. Waxaa kale oo ay diideen wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka iyo qabasho doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ka dhacda dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa inuu si cad ugu soo horjeedo tallaabo kasta oo horseedaysa muddo kororsi oo ay samaysteen hay'adaha dowladda federaalka, natiijo kasta oo ka dhalata doorasho aan heshiis lagu ahayn, iyo wax ka beddel kasta oo aan sharci ahayn oo lagu sameeyey ama lagu samayn doono dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012-ka, ayaa lagu yidhi bayaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, golaha ayaa fariin culus u diray dadka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta dalka iyo inay adkeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay adkeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda, una diyaargaroobaan ka qaybgalka badbaadinta mustaqbalka dalka oo ay ugu horeyso sidii ay dalka ugu dhici lahayd doorashada hay'adaha federaalka Soomaaliya.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Sadiq. Halka warkaas aad kala socotaan waa RN Somaali TV. Markan wararka ka baxsan Soomaalida, Israa'il ayaa dab ku qabatay gaari ay leedahay Falastiin. Wararka ka imaanaya gudaha dalka Falastiin ayaa waxay sheegayeen in gaari ay leedahay dowladda Falastiin ay gantaal ku dhufatay Israa'il, waxaana gebi ahaanba basbeelay gaariga, waxaana la sheegay in gaarigaasi waday saanad ciidanka Falastiin. Ilaa hadda lama oga khasaare rasmiga oo ka dhashay gaarigaasi gantaalka ay ku dhufatay Israa'il. Guud ahaan dalalka reer galbeedka ay waxay si weyn u cambaarayeen weerarka Israa'il ee ka geystay gudaha Falastiin. Ilaa hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi. Guud ahaan warka habeen aad kala socoteen RNN Somaali TV waana intaan. Warka habeen waxaa soo saaray anigu Cabdulla Yuusuf, isla aniga ayaa nala socodsiinayay. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo jaanqaadka warkiin habeenimo. Intana warkan warkiisa aan ku kulmayno, sidaas iyo amaan Allah.